Munaasabad loo qabtay 50 haweena oo muddo la barayay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista oo u qabtay markiska Sandani ee ku yaala Hargeysa ayaa munaasabadaasi 50-ka haweenka lagu guddoonsinayay shahaadooyinka ay ku dhammaysteen Qur-aanka iyo axaadiista oo ay barayeen macalimiin si mutadawacnimo wax u barayay, islamarkaana meesha wax lagu baro waqfi loo bixiyey. Waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda guddida wanaag fadhiis. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha markiskaas Sandani, Cabdirasaaq Xasan Xaashi. Wuxuu ka warramay muddada ay aqoontan ay barayeen dhinaca Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista.
Maanta haddii aan ka waranno, waa maalin aad iyo aad iigu weyn, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Arday fara badan oo 50 qof ka mid ah oo habla u badan ayaa halkan ka qaadan doona shahaadooyin. Ardaydaasi waxaa loo dhigaa waqtiga ugu adag, duhurkii ayaa ardaydaasi loo dhigaa. Waxay ardaydaasi ay qaataan yacni tafsiirka Qur-aanka iyo fiqiga iyo xadiiska iyo naxwaha. Adigu ilaa shan maado ayay qaataan. Culummo fara badan baa halkan joogto ugu dhigta. Markii waqtiga iyagii aanu maalinta Jimcaha iska goynay, muddo sanada aanu wadnay, arday fara badan oo halkan aa ka arki doontaan baanu soo saarnay, tacab fara badanna waanu ku bixinay.
Maxamuud Oday oo gudoomiyaha xaafadda ayaa isaguna munaasabadaasi aada uga mahadnaqay.
Halkan baanu waqfiyaynaa in aanu dhisno, aniga oo markaa haya xataa ciddii dhisilay. Waxay haddana ii raaciyeen in iyagu maca lacagta ay hayaan. Sidii ayaanu ku bilownay. Waxaanu u yeedhnay macalin Cabdirasaaq oo ina yar oo arday buu ahaan jiray, markaa macalinnimadii kusoo biiray ah oo firfircoon oo dadaalaya. Sidii ayuu ku bilaabay Cabdirasaaq.
Sheekh Axmed Suldaan oo ka mid ah xubnaha guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa isaguna dardaaran iyo waano mahadnaq u jeediyey 50-ka arday ee dhammaystay Qur-aan Kariimka oo u badan gebi ahaantoodba dumar.
Kelmadda hore haddaan ku horeeyo, waxaa laynaga doonayaa dhaqan wanaagsan. Diintu waa dhaqan. Marka ardayda sharafta leh ee hablaha u badan iyo hooyooyinka waxaan leeyahay, sharaftii ku adkaysta, sharaftii aad barateen eed Qur-aanka Kariimka ka barateen ee Maryama bintu Cumraan ay tusaalaha u ahayd radia Allahu canha ku adkaysta. Maryam, Ilaahay raalliha ka noqdee, waxay sharafta ku gaadhay Maryama bintu Cumraan ee ay tusaalaha ku noqotay waxa weeye waa dhowrsanaanta, waa cifada, waa asturnaanta, waa waxa maanta gaaladu ay nagala dagaalamayso wey.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinka la guddoonsiiyey ardayda dhammaystay waxbarashada Qur-aan Kariimka iyo axaadiista, islamarkaana waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey macalimiintii muddada wax soo baraysay ardaydaasi.